Aabbaa waxaa iska qaadnay DNA-da oo dhalashada iska qaadnay. Dhinacii dhalashada oo aan iska qaadnay ani Cabdi Cali oo Kalbin Camar ku yaalo.
Isla hawshe.
Wax xiriir nagama dhexeeyo. Marka sidaas wuxuu jira koley dukumentiyada. Marka waxaa jiro dad oo three cousin iskula soo galnay ama iyo four cousin iyo five cousin. Micnaha wax muhiim ah three cousin wixii kasii dambeeyo, daayira, wax muhiim ah waalid afraad, waalid shanaad, laakiin waxaa muhiim ah firstiga ama twoga. Marka twoga anay dadkaas iisii qabtay. Marka hadda, daayira, bilowaan haystaa, tixraacaan haystaa, raadaan haystaa. Marka meeshaas in laga sii ambaqaado oo reerkaasi gabadhaas faamilkeedii la xiriiro oo la keeno oo ayaga gabadhaas adeeradeedii ama eedayaasheedii diyan la marsiiyo oo MyHeritage marno, meeshaas in wax laga dhex goobo oo xagga aabii laga dhex raadiyo, maadaama ani gabadhaasi ay caddaatay in adeerkay ilma adeer labaad uu dhalay, siday ay sheegayeen qolada oo MyHeritage-ka. Anay markaan akhriyay qaabka qoraalka, markaan fiiriyey, dairo, oo si wax u jiraan ani aan arkay. Marka two cousin, marka dairo, DNA MyHeritage waa taqaanaa. Marka ani waxaan rabaa warqadda Idil in lagu soo diro iyo Caaisho, labada qof oo ugu muhiimsan two cousin.
Waa ark, waa ark, waa
Ma waa u diray, waxa dhan waa u diray, wuu haystaa.
Marka dairo, aragay qoraalkaasi arag, two cousinkaas arag, DNA share-ka arag. Marka waxaa waa reerkaas hadaa la xiriirin, waxaa waa waxay dhaheen annaga Majeerteena ah ay tiri, reer Mahada ahay, reer Mahad, Mahad aadanay ka tahay, Warsame aadanay ka tahay. Marka dairo.
Okay, suga one minute.
War maasha Allah.
Marka dairo, Waxa waaye waaba la dareemaaba because qoortaan maba laaba dadkan wadada ka imaada maba laabo.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Because qoortaan baa dheer, Majeerteena iskala, dairo.
Qorte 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 ma jirtay lee qorte wa?
Qoortiisoo kale waaye. Ani mid baan ku hubaa reer Mahad ka diidaya.
Ya?
Iya, qoortooda saas waay, dairo.
Ha. Qorte ma jirtay tana?
Waa tiisoo kale weeye wataa.
Okay.
Fawzi reer Mahad kuma diidayaan iyo aamin aniga waa ku
Hal mar iisu Fawzi, waxaa ku weydiinaa.
Qoortaas dheer maani Cabdi Cali uu yeelan karaa, fiiri.
Ama me qoor Hawiye maahan, waxaa ku weydiinaa Sayid Qumaam ku carafta mise ku urtaa?
Okay.
Marka dairo, macquul baan.
Idil Maxamuud Cumar waxay aad yeelatay DNA-da third cousin ku noqotay, twenty cousin ku noqotay. Very close kugu tahay. Paris third cousin waxaa ku noqotay Maryan Haniya Digiriya Cali.
Maya dairo, waxaa u muhiimsan Idil iyo Caaisha bes.
Ayaa
Fiiri labada gooniga oo soo u diray labadaas two cousinkaas.
Zaynab iska dhaaf, Habboon ayaan iska dhaaf. Okay, Fawzi Abdi, this you. Sabrin Zaynab iska dhaaf, Finland degan. Okay, Ozi iska dhaaf. Aisha ya oo Sweden degan.
Waa kaa, waa iyada, waa Caashin dhayar. Idil ayada noo dhexayso, way noo dhexaysaa. Waalida fiiri, Idilay waalida waxay u tahay Caaishay, waalid u tahay, waalida u tahay, daayir.
Marka warkaaga waa cad yahay. Marka kuma jiro sababtoo ah fiiri, ani waxaan waay araga waa moogtahay. Buuqa jooji Fawzi, buuqa jooji.
Waxaan laga celiyay.
Fawzi, buuqa jooji.
Warqadda Idil fiiri.
Telefoonkan dhacay jooji Fawzi, madaxan xanuujin.
Mayo, ku dami, ku dami, codka ka xir. Ku soo celcelinayaa no.
Dee wasabka dhinaca xirta ehelnaa.
Dadkan hagamiya ninkan meel sare u jidaan. Dadka waa caan ka yaaba Soomaalida.
Waa iska soo wacaya.
Soomaalida idinka waalida may qaataan.
Maqa wallahi life wala wareerinaya.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idil ma hesha, dairo?
Waa hele, waa hele. Idilna waa hele, Caaishana waa hele. Horta maanta waxaan kugu bishaaraynayaa inaad heshay dadkaaga ehelkaa oo saxda ahayd. Adiga igu bilaaba kaban.
Caku iyo Samsung waa kashifaad waxaasoo kale Samsung.
Wallaahi daal caarsoo lija weeye. Mar hadduu Hawiye ka soo wareey ninkaa oo reer Mahad iyo Waa
May hadda reer Mahad, reer Mahad reer Mahad waa koolay raacdo qaadan.
May, waa fahmeen, laakiin reer Mahadkan ogow, dhubuq dhubuqay carrada ku yimaadeen, carrada xaq uma lahayn, ogow, ogow.
Walahi waa ku riixaynaa, ku soco.
Maya, laakiin ogow, afaarahan farankaa keenta wayna ogtahay, faranka way qarinaysa, ogow, ma fahamtay?
Xogag fara badan ay ku soco. Reer Mahad baa ku riixaynaa caawa. Reer Mahad buu helay ninkaa qoorta dheer.
Adeerkeeda la dhalay, dairo.
Ya.
Daayir, gabadhaas Idil isku soo dhawaana, adeerkeeda la dhalay ama eedadeeda dhasha ama adeerkeeda, laakiin ana waxaa u badinaa adeerkeeda inuu dhalay.
Waa la hubaa.
Eedadeeda ma dhali karto, maam faragaa joogto meesha.
Adigu marka DNA-ga qaybta maamada maxaa u fiiri weyse marka?
Maya, way ka fududahayo. Ani hadda MyHeritage iska qaadataa, waa u diiwaan gashanaa maadaama aan register ku jiro. Ayada MyHeritage la xiriirto, boxkaa dalbato, iska qaado, wuu isoo dhacaa bashqada. Dairo, eedada lambarkeedana waa kuu hayaa, oo gabadha reerkeeda iyo qaraabadeeda lambaradooda waa la siiyey.
Sheekaan ku hayaa, sug warmaysi, sug sug.
Ah.
Horta caawa, maasha Allah, horta aan ku hambaliyeeyo. Finally caawa familkaaga soo
Waa sax.
Caawa shakigii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo aqoonta aanu leeyahay MyHeritage. Waa kaga faa'iidansaa u jir.
Ah. Dairo, ani waaba aaminsan, waxa la yaabanaa dadkan wadada ku yimid. Ani waaba aaminsanaaba, Dairo, inaan sabi dhalin marka hore.
War gacmaha kor u taago, Fawzi.
Kalsooni buuxda qabo, Dairo.
Moobeelkaa naga kala fikaree. Gacmaha kor u taaga. Ree Mahad baa noqotay, Majeerteen baa noqotay.
Ree Mahad baa asal fasal noqotay.
Waraa Soomaali boy, ma maqlay Soomaali boyo?
Ani waa Ree Mahadda waa fahmabay, waxaan ka fahmay
Dairo.
Ninka inuu majartan yahay waaba nin ilbaxa, inta saasaa loo fahmaa.
Ilbaxnimadaada iyo buuqaan ka fahmay inaan
Faxfax waa wiilkan, ha, maasha Allah.
Ha, dee ninka anigu waa aqaanaa, deris baa nahay, sankaa weyna waa leeyihin.
War Dairo, aniga jambana noo tuurayso hooyada wayna waalaysay. Dairo, aniga laba qof, laba qoys.
Kaamarada iska ilaali, Dairo, kaamarada.
Caadi waay, sug.
DNAs waa kii ani laga qaadaa, waa aniga Cabdi Cali Aabbaa lagu
Maaragta?
Wallaahi wakaas ahaa.
Maaragtaan wax kastoo profession maaragtaan?
Haa, kii saxda ahaa kan laga qaaday, haa, dhalashada wey.
Maaragtaan nin kale saa u kala saarnay.
Ah.
Ninkii lagu riixayena wakaas ahaa.
Ha.
Warqadiina soo saar.
Wiilka ree Aadan Mahad ee ree Warsame waa kaa, maaragtaa?
Ha, ree Aadan Mahad wey ninkaas, waa cad, waa cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warqadiina waa kuji kardaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka waniyo Ilaahay waa kaasaa, qofka maskiinka Ilaah u gargaaraya. Mar kastaba xaq uma soo daahiraya. Fuck him every time. Congratulations, horta hambali u soo qora. Dhegeyso, sheekan kuu hayaa marka.
Ah.
Sheekaan kuu wadayaa inaan wax kaga sheekeeya rabaa. Sheekadaas duu kusoo galo telefoon waa naqasay. Waa halawda sheekadii. Telefoon ilaa uu kusoo geli intaan sheekada ku wado. Dhegeyso. Aniga hadda ka hor MyHeritage aan galay, DNA baa iska qaaday. Simbalkay ii soo direen waa iska qaaday, waa diray. Markaa simbalka diray oo meesha aan geliyey, 3 wiig kadib waxaa igu soo lamaansanaaday gabar oo say wallaahi ah oo Jarmalka degan. Waxaaba la yidhiba waa taad kaasinkaaga la yidhiba. Waa yaabay. Waxaa haddana laygu soo lamaaniyey wiil oo Sweden degan oo tuway kaasin i noqday. Waxaa haddana igu soo lamaansanaaday gabar oo Ingiriiska degan. Markaasaa
Ah.
Neo dad baa waa ree Mahad baa wacaya, ree Mahad baa soo wacaya. Ninka ka daaya waxa.
Waa qaar xaasidiina qasaya.
Way wiilka muud geli, muud gal, dhib malaha, muud gal tali, muud iska gal. Sheekada lagu dhamay, dhegeyso, muud gal.
Dhegeyso. Gabadhii ade, gabadhii waxaa dhalaba ninaan ay aabbahay ilma adeer yihiin oo Siciid Indhakori la dhaho. Waa ilmihii oo Holan ku dhalo, Jarmalka u guuray weyba. Gabadha ee ag fadhidaba markaan baaray waxaa idhi, yaa tahay? Afaldes igula hadashay, ii waran. Waxay tiri, aniga halkaasoo aabbay ka yimid, maxaa la dhahaa? Siciid baa la dhahaa, Siciid ayo.
Ma ii saartay أنا cilmi maleen daawo مش
Waxaan maa iska joojinaysaa niyo?
Af Jarmal bay kugula hadashay, Jarmalkay joogtay.
Hadda Fawz wax ma qalin adeer, muud gal, sheekada dhamaatee, muud iska gal.
Mudan kala.
Ashkay mud saar day, mud saar adigu ninka ma yaqaan.
Iska delete garay appka, iska delete garay oo WhatsAppka.
إيه oo.
Gabadhii marka aabbahay ninay ilma adeer yihiin aa dhalayba, waa ilmihii Holland ku dhashay. Markay koreen qaarna Ingiriiskay u guureen, iyadana Jarmalkay u guurtay. Halkaana ii fadhiyaan. Weligay waxaan maqlay amaan arka maba ahaba. Odagii unbaa raashay, war waa ilmahayga, waa gabadhaydii, intee kasoo heshay gabadhi? Way ii timid, naag dheer susulina ii timidba, waaba runba. Wiilkii Sweden waxaaba dhalayba nin aan walaalnaha dhalay oo caana, isaga ilmaha Sweden ku dhasho waay. Gabadhii walaashayaaba dhashaba, ee run aaba dhashaba. Wixiiba familkii noqdeen. Kadib reer Maxamedkii qulululux, maalin kastaba uun three cousin, two cousin, four cousin. Okay, anoo la yaaban Cabdallihii ugu soo rawaxay. Waxa reer Faarax Abtidoon guuraya ee socda ee ii soo gelay My Heritage ma malaykad. Xitaa habarteena embaas weyn dalaq waa soo gashay. Qof aan soo gelin reer Faarax Abtidoon ma jirto.
Jiista ma soo gasha? Jiista, jiista.
Dhegayso, haddana waxaa ii soo galay ree Afraxdaan niman layihahdo, waxaa ii soo galay bahar ree Jarafqoli layihahdo. Cid aana aniga fataq ii soo dhihin. Haye, ree Faaraxayo dhan baa soo galay. Bahalkan marka waa bahal cajiib ah. Wixii kadib waa sii bartay, waa dabagalay, waa isu fiiriyey. Waxaa helay hadda naag ganacsatada tujaarada oo Maraykanka degan oo familkaan helay, naag ganacsada weyn oo Yaasmiin la dhaho. Dalaq way ag fadhidaa. Marka ninkaas sida bahalkiisa mataqaanaa.
Alxamdulilah, mid ganacsataa waa ku jiray Daahir, mid ganacsataa.
Wiilka nala joogo oo Tujaar.
Daahir. Daahir, waa qaldantaa, midaad ilaawday.
Wallaahi hadda
Ma faranka wa hadhay dhegeysaha muudan gala buuqaa wataaya.
Noqon reer Gabayr, nimankaa reer Gabayr mataqaani waa islaha ah, famila noqonay.
Daahiro, buuqaan wataay, waxaa ilaawda maama Faranka inaa wacdid.
Maa fanaga naga dhaaf, taas wax ma ogey, taas waaba cunuga naagta u qarsee.
Adigu wac horta.
Laakiin ma reer Mahad baa iyadu een Daahirow, Maam Franco?
Maya, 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 Manaalay maaha, maaha.
Okay.
Fawziya kuu sheega, Fawzi weydii.
Maya, caaway waa u hambalyeynaynaa Fawsi.
War maskiinka shaashadana ka qurxiya, shaashadana ka qurxiya maskiinka.
Haa, MJ reer Mahad ismuujiya.
Marka Dairow.
Welcome ha loo sameeyo wiilka waryaada. Haa, aawa Manaali iyo Somali boy, welcome u sameeya, welcome to Majeerteen. Haa, qulx qulx u dira waryaada, soo dhawaa wiilka.
Welcome to Majeerteen ha loo sameeyo. Waa nin reer Mahada. Ninkaa waa hore anigu ka shakiyey ninkaa quruxdiisa iyo qoordheeridiisa inuu reer Mahad yahay iyo xadaaradiisa.
Welcome to reer Mahad ha loo sameeyo. Daahir, Daahir markuu soo laabto u sheega, welcome to reer Mahad ha loo sameeyo caawa wiilka.
Haa, ku socda wakaasaa reer Mahad baa bilaabay.
Laakiin way reer Mahad u sameeyaan dee, reer Mahad baa soo
Manaal baa bilowday. War reer Mahad ku ubaxyada iyo welcome-ta ugu dira ninka. Welcome ha loo sameeyo.
Iyagu baa u samayn karaa.
Nataasha soo qabta.
Anaguna waxaan kuri sacabka.
Wuu faraxsan yahay walaa, Ilaahay hawiye haddaba Taagan yahay, alxamdulilah.
Tumaynaa.
Ninka le Cabdinaasir, Cabdinaasir waxaan ugu hayaa Xamar simbalkii oo My Heritage Xamar u yaalla. Cabdinaasir ya hadduu rabo uu interest ku yahay inuu iska qaado.
Haa.
Xamar lagu hayaa, Ingiriiska loo soo celinayaa.
Yaasmiin maxaa
Wallahi aad u faraxsan yahay.
Daahiro, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo, welcome to reer Mahad.
Alxamdulilah, Ilaahay iga bixi wataaga.
Wallahi Wallahi bilaa taraa ninkan waa reer Mahad asal ah, waa fiiri.
Daahirdiin wac, Daahirdiin wac.
Dhegeyso. Midda kale, intaa idin soo saari karaa My Heritage-kayga waxaa noqday 95% Soomaali original noqday. Isaaq ma taqaanaa 51 Isaaq irtatuna manaal 51 hadda ku saaraya aan ku tartamnay My Heritage.
Ka yaabo.
Wallahi.
Aniga 18%
Wixii Isaaq soo galay 51, 56, 54 oo dhaaf waayey. Anigana 95 dareer deer dhalay oo Soomaaliya original noqday. Haye?
Wallah waa fiican tahay wallah.
Wallahi.
Aniga 18% waxaa noqday.
Waxa isoo galay wax yar oo adigu oo Cabdalle xaggiisa iga soo gala maaragto Caraba ay soo galay. Inta kale jari jirdharaa noqday. Haye.
Maya, ninkaan Daahirow hadda ninkaan hadduu wuu dadaala isagu dhiig.
My Heritage inuu sax yahay reer Faarax Cabdidoon dhan maxaa ii keenay? Qofka reer Faarax Cabdidoon wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofka reer Faaraxayo wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofkii ilaaguba reer Nimcaale qaarkood, reer Faradar Deeren wixii ahaa aniga isoo galeen dalaq, Bahajalaf aniga soo galeen dalaq, ilaahay kuma samadiin meel kastaba fataq cayrki
Reer Maxamedku kugu yaraa miya? Reer Maxamedka meeqay ahayn kusoo galay?
Reer Maxamed ka badaad warraaci maxaan gurigaaga soo wada galay dheh meesha. Maalin kastoo notification soo dhacay 30 cousin, 40 cousin, 20 cousin, cousin cousinkiina maa baxan ku dhah.
Wallaahi waa faraxsan yahay Daahir, day Fawsi aad buu u faraxsan yahay.
Wallah nin reer Mahad waa reer Mahad, nin reer Mahad wey. Cabdullaahi Yusuf lagama yaqaanaba, Cabdullaahi waa ogyahaba, waa Cabdullaahi meesha taagan.
Ha.
Adigu nin hadda reer Mudug aad reer Gaalkacyo, ninka Cabdullaahi Yusuf moogi musun eka.
Waa u egyahay, waa u egyahay Cabdullaahi Yuusuf.
Ninkaa Samiirsayga qoladiisu waa reer Warsame, waa Samiirsayga mu ogyahay oo meesha taagan ma yahay mise ma?
Beentaa ma
Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub mataqaanaa?
Haa.
Ha.
Laftiisii lafteeda waa isleeyihin.
Maya, asaga waa reer Aadan, asaga waa reer Aadan.
Reer Aadan waa isaga.
Laba Aadanay kala yihiin, reer Aadan Mahad iyo reer Aadan Dabatay kala yihiin.
Ree Aadan. Ha.
Anaga hadda kala bareen anagoo
Haa, wixii anaa kala baraha fudaan deg dega jooji. Dhegeyso, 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 labaas kuu sheegay kuwaas waa
Daahir, ani waaba aamisnaama inaaba
War dhegeyso, war dhegeyso, foodkaa batay adiga.
Aan waa aaminsanaa.
Fiiri, reer Aadan Mahad waa niman la dheeryaal la yaqaan. Reer Aadan Dabat qabiil kale waa sheegan, qolo kale waa iskugu dhowaan sinaale.
Wixii isku
Ha degdegin fudayd, kuwaas qolo kale waa reer Xamdi Galgacal qolada Xamdi Galgacal isqaranaysa wey sheegaan kuwaasa gelin.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Ee reer Aadan aan dheeryaala ka fogow.
Wallaahi maaha, wallaahi reer Aadan Dabatay le, wallaahi.
Saaxiibayaasha.
Wallaahi oo billahi tala waa niman reer Kulbeer isqaranay.
Fiiriday waryaa Fawsiyo, rug baa kuu sheegaya Sarqaan Geysiir qoladiisa ha sheegan, ree Mahadkaaga sheego, ree Mahadkaaga
Reer Mahadkaaga waaye.
Islaamada kuwa
Reer Aadanka lagu jira waa reer Aadan Warsame.
Daahirdiin wacbal, Daahiro, Daahirdiin wacbal.
War Aadan Warsame waayo no.
Haa, reer Aadan Warsame waa reer Mahad, kuwaas reer Aadan Dabataa laba Aadan kala yihiin.
Yaasmiinay, ma laga hadlayo moogta, adigu waa ka hadlaysa reer Mahad waaye aad sheegaysa Yaasmiin.
Reer Mahad waa ninkan, reer Mahad uu noqday ninkan.
Waxay ka hadlaysa aadan kale waa isaga aadan kale, Kabtan Ayuub waa aadan kale, qolo kale.
Haahe, adiga Kuwa kaloo la dhaha waaye.
Ya Aadan Warsame waayo.
Miya? Reer Aadan reer Aadan waa samey kaliya miya?
Aadan Warsame waa ninkan. Reer Aadan Dabata iyo reer Aadan waa reer Mahad.
Ree Aadan Dabataa la yidhaahdaa.
Daahir, Aniga DNA
Ninkaana waa ree Mahad, wuxuu ree Aadan Mahad buu ka yahay.
Iska soo qaad, wallah soo gala hadda.
Reer Mahad.
Adreska kugu dalbaa iska qaadaysaa, aan ku fiirinay. Sosay kala shaki ma fiicne in inta kala shakinayo muxuu soo diraa?
Aniga
Haa.
War anigu waxaan hayo ma aqaanba.
Waa ka qaadid.
Anigu meesha la geeyey waa iska raacaya, xayawaan baan iska
Reer Faradardeerin waa soo bixi DNA waa la huwa taas oo sure.
DNA ha reebseebta waa jeclahay.
Ma jecli reer Nimcaan, ma jecli.
Ayada reer abtaasheeda soo yaa ku dhalay.
Sida ani Cabdalla ku ah kuma jirto, kuma jirto aan Cabdalla ku ah.
Ma aniga Sacad iska dhala ahay Yaasmiin, aniga ii malaysa aniga maqaara ii malaysa.
Oo reer Nimcaalaa ku dhalay adi.
Reebtaal ii.
Ma dhul baantadu dhisa ku arkin waan wareer ma.
Aniga waxaa soo gala ma taqaanaa?
Dhulbaantaha qaylada waaye.
Reer Gabayre ma taqaan? Reer Gabayre oo macallin dhiblaawaha ah, Gabayrayaasha way ag fadhiyeen Cabdifataax Gabayre, walaalkiis Hebelka Maxamed Gabayre oo jooga.
Maxamed Cadde waa Maxamed Cadde waa la yaqaanaa yeb.
Haa,
Gudoomiyaha ganacsatada waa soo maa?
Haa, way ag fadhiyaan kuwaas.
Maxamed Bilow, haa.
Maxamed Cadde macalin maana ka shakay niman reer Maxamed ay yihiin, way ag fadhiyaan. Waa ogaa dagaalka laga fahmay. Waa reer Hobyood iyo reer Xardheere.
Daahira, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo.
Hayaa xafladiyaa lagu diyaarinayaa. Hooyo malahaas gorbaa kuu dambeysay Franco?
May, maama Faragal lama hadlin, lama hadlin, laakiin koleyba fariintaa way kasoo jawaabaysaa.
Way ogeed inaad tahay, wallaahi maan Franco waxba ka maqasoon, maan Franco aad isqarinaysa.
Way diiday ka war inta kale.
Daahir, ninka inuu reer Mahad yahay anigu waxaan ku ogaaday Wuxuu ku leeyahay Faranka lama hadlin buu ku leeyahay, hooyo ma
Qoortiisa. Qoortiisa fiiri.
Aabbahaasee lagu beeri karaa marka Daahiro?
oranayo. Waa sidaas reer Mahadku ma ogta.
Aabbahan doo rabo SDF waa dhintay, maan Franka taqaan sheegi karta.
Ah. Maya, micnaha adigu eeda laga sii qaado oo lasii socdo ma laga dhex heli karo, Daahir?
Waa laga heli karaa, laakiin Idil iyo Caaisho aan ka qaadaynaa.
Ma Idil Caasho ma heritage-kooda waa la aayaa oo waa la isku soo laakiin eedadooda Idil isha adeerkeeda ama eedada in lagu baaro waayo, Daahir.
In lagu baaro waa.
Ah, kaasi wanaa soo gelinaa.
War waa guulaysatay. War waa guulaysatay, hadda waa taqaanaa asalkaaga. Cabdinaasirna waxaan usoo diray My Heritage, wallaahi xamale taallaha ka qaato hees baaro.
WhatsAppka kaala hadlayaa buu ku yidhi, qoraal buu soo qoray.
Okay.
Nambarka qofka aan u dirayaa.
Daahiro iska dhan le ahay ama faragaha diida ma yeesho.
Ah, ma maafan kundiis.
Iska dhalan beeraha tahay. Ilaahay hawiya kaa.
Sharma Boy aabihiis aaba kusoo hambaliyey, ma arag miyaa video?
Maya.
Ma arag miyaa markuu
Abtigaadaa kuu soo hambaliyeeyey.
Sharma Boy aabihiis kusoo hambaliyey inuu abti ku yahay.
Ina Diindikooni.
Ah, sax, waa arkay video.
Diindikooni baa kuu soo hambaliyeeyey.
Maya, Maanfaranku waxbay kugu raadsanaysaa, lacag leertaa ida wax dhiba ma qabto.
Daahirow, soo ma ogid Joorto Diinigooni reer Dhuusamareebay inuu xaafadda Dayax deganaa?
Waa ogaa reer Dhuusamareeb askari waa dhegeyso. Wallaahi waxaan ku dhaaranaa oo bilaahi oo talaaso nin weyn maahi. Maanfaranka 100% inay hubto inaa cunugeedi tahay ee cunug kale aysan dhalin inay hubtoon ku dhaaranaa wallaahi. Is adkayn iyo sheeko Soomaali iyo social media cabsi ay ka qabtay iyo ismaqiiqi iyo waalii le hayso maahane inay ku dhasho Maanfaranka iyo nima ogta maba iladay kala jeexa u malaysaaba.
Waa sax.
Magan waxayna ka fikireen marka cunugii intaas ay haysta ama lagu xiraa iyo ama dowladda kugu kacdaa iyo balaa ka fikireen, ma fahamta? Midda kale, Maanfaranko haddii Ilaah laga baqaayo, markaan dacayadda ka tagno, Maanfaranka qof ka fiican oo Soomaaliya ma jiro xagga bini'aadanimada. Daaroodka wada baqbaq leh ee meeshaan soo galay ayadaa soo wada dhoofis. Qof kasta oo daarooda turjumaanay u ahayd xeryaha qaxootiga kaa kumay xaga dheer. Daaroodkii meeshaas ku jiro dhan Maanfaranka ayaa usoo fudaysay. UN-kay la shaqayn jirtay, naag madaxay ahayd, daruuftaa halkaa dhigtay ama waxaa bilowda laga yaaba ay dhigtay. Laakiin wallaahi Maanfaranka qof fiican oo u shaqaysa dadkay ahayd.
Ilaa Otaango.
Ilaa Otaango.
Banaadir.
Ama Faranka jeega waxay raa jirtay sigaarka jeesta ay cabi jirtay. Markay cabayso ma cabi jirin saan caadiga dadka normalka u caba ma cabi jirin.
Taa ka
Fiiri Maama Faranko markay alaal kulmaayo sidii maarkino boqortooyada camal ay gacanta u taagi jirtay, dhag dhag baan salaama shumina oo soconay u socon jirtay. Marka cunugan adiga oo lagu qaldaayo oo Maxamed Sheekh oo ku qaldaayo, adiga cunuganka lagu soo bedelayo, private jet ay u dirto Soomaaliya oo soo qaada cunuga oo adiga lagu soo diray. Adiga markaas intee ku maqleed meelaha diif lahayd, meelaha warwareegaysay, private jet inaad soo diray ma maqashay ay soo dirtay waan Faranko UN-ka?
Maya, wayba soo hadasha, waxay tiri aniga waxaa lisiiye waa qalad waaye, ee macnaa cunugeyga maa weersho waaye inay tiri Daahir, ma ogtahay?
Waa ogahay. Ani igu dhaaratay, waxay igu tiri laakiin wax isii. Ani marka waxaa ii cuntama weysay inaan lacag ku siiyo cunugeedii iyo xaqa gasho. Hadda Maama Faranka maaragta wax kastay samaysay inaysan xabad xabad u fuulin, inay nolosha kasii dhacayso maaragta. Hadhe sababta waa xaqi adiga lagaa galay. Saqiirka ma fahansanaan, mayeeraan baa tamogta mayeeraanka ogta ilmaha markay mayeeraan yihiin, qofka bini'aadanka markuu culays wajaho intuu meel fadhiistaa la rabaa. War ma cunug yaroo la qadiyey, war Ilaahay maxaan qalad galay mogta? Wallahi bay kuma sheegaa, true story kaa warramaya. Maan Faranka anay private la yidhahdo dumaashidu habeen markay ka dhacsan tahay waa qalbigeeda nadiif waay, ma fahamtay? Marka Maama Faranko anaa ku dhaaranaya boqoltii adi kitaabka la ii keenay inay ku dhashay, wayna og tahay ninka kaa dhalay. Maama Faranko naagta ha u malayn naag wax bartay, waa gangster waay.
Ma reerkaan lee noqonay Dairo oo hadda aan DNA isku soo dhawaay oo
Ha, maya, maya, waa cadda caawa reer mahadnimada ka hadal ma laha. Fiiri, adiga daa maskaxiin waxaa xanuunsantahay, aniga kuma daweyn karo. Haddaa laakiin qof wax garta tahay oo nadiif ah, ya nin reer mahadoo, reer Aadan mahadoo, reer Warsamaha tahay, ya dal iyo dibadna ayaa kusoo doonanaya ciddaan oo kusoo doonaysa cid baxa waaye, ayagaa ku dhaqaalisanaayo, gabdhaha walaalaha la xiriiraysa, dad ha caayin, wax xun ha samayn, ma fahamta? Reer Xisina abtiyaashaa waay. Abtidiiwaan ma taqaanaa? Abtigaa waay. Nicimo Joker ma taqaanaa?
Maya, waa maqlay.
Habartaa waay.
Iyo weeryaangii.
Shanubay ma taqaanaa?
Walaalaa tihiin.
Walaalkaa waay.
Ah, walaalkay waa sax.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Xubsireed, afhayeenkii oo dowladda Cabdullahi Yusuf Xubsireed? Waxaa waaye waa abtigaa waay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma taqaanaa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya?
Daardiina tii ka soo galaa Daayir.
Maya, Daardiin reer Faarax Shir waxay isku yihiin, waa reer Qalaf.
Mideeda kale, Daahir, ugu dar ninka aad u eg tahay oo dadkoona kugu soo soocayaan, Cabdulaahi Yuusuf, waa adeerka.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed lagama yaqaanaba.
Lagama yaqaan.
Reer maad miya, reer maad?
Waa reer Aadamaad, waa reer Maxamed, isaga waa reer Islaam waay. Waa kala leexanaysin reer Aadam Mahad markaa joogtiin oo reer Maxamed aada, asaga reer Maxamed Mahad, adigoo reer Wasa, adigoo reer Aadan, reer Wasa Mahad adisa.
Cumar Barbarna, Daayiro?
Oo Maar Barbar waa reer Nuur, reer Nuur Mahad wey isaga.
Ilma adeer baa tihiin, ilma adeer.
Adiga kaas isma xigtiin ya.
Weeryaangina.
Weere gaanga waa Xuseen Maxamuud, taas waxba iskuma yihiin, santaas iska dhaaf.
War ninka hadda Daahir faamilkiisii oo dhan baa u tirinay, si toos u galay ninka.
Fiiri, Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf adeerka lagama yaqaan, soo ma aragtid?
Lagama yaqaan Cabdullaahi Yuusuf, nin yaqaana waa ku soo soocayaa Fawsi, nin yaqaana.
Qaw, fiiri, marka horena qoortaada fiiri, qoortaasaa dheh, gacanta ku taaba qoortaada.
Waa mitir iyo bar, waa mitir iyo bar weeye.
Ilaah baa
Daarood waa yaabana qoortan.
Mitir iyo bar, waa nin reer mahada meesha taagan.
Dadka qoorta dhaadheer Daarood le waa moogtahay.
Fiiri, midda kale soo ma aragtid?
Waa marka hawiye qorta waa Daahir Calisow isku dhex jira.
Fiiri, inaan ree Mudugtaa soo ma arag jaajaalnimadeeda saa u adagta oo gees u tahay. 3 sano isbitaalka hor fadhida adoo warqad wadato, soo maaha, oo banaanbixiisa.
Reer mudugnimadii baa kusoo duxaysa.
Hal maalin isbitaalka waa ka tegi weyso, lagu dilaa xitaa lagu dismo.
Maya, ma ka tagaa Daahir, soo ka tagaa.
Haddaadan nin ree mahada aadan hayn oo majeerteena, wallaahi baada dadaalka intaa leeg aadan marteen.
Dairo. Dairo, reer maad aniga ima soo raadsan, anigana ma raadsan, diyaanadaasaan isku kala keenay.
Waa ogahay.
Adaa raadsaday, adaa doontay.
Maya, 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 DNA da way by heritage waay.
Ha, maya, laakiinse dadaal
Waa laakiin wallahi bilaa dad baan u naxariistay.
Ani reerka maba kasenbo, aqoonna uma lahayn. DNAs marriagekaas ka qaaday, kadib uu soo baxa, kadib aa reerka la wada xiriir oo isfahmay.
Ha, ayaan guduudow mataqaanaa? Ayaan guduudow.
Habartaa waa.
Maraykanka oo Maraykan degan, habartaa waay.
Haddeero asagoo meeg haysta arkaysa oo majeerteen difaacaya, ninkaas si toos u galay.
Fiiri, markaa faanayso waxaa ku faanaysaa, dhegeysoya, Qaalid Mulla mataqaan? Qaalid Mulla, Qaalid Mulla mataqaanaa?
Ah, qaalimullah.
Qaalid Mulla adeerkaa rumaad waay.
Reer maad maxaa wallahi.
Reer aadamiya.
Ha, Qaalid Mulla Harti Queen mataqaanaa?
Eh.
Waa eedida rumaad. War waxaa weeye Harti Queen waa ree Mahad. Samiirsayga mataqaanaa? Samiirsayga.
Maya.
Waa ree Warsame, ree Aadan markuu ka yahay ree Mahad, ree Aadan, ree Warsame Aadan wey.
Ee tolka dhan TikTok ba dhooban yihiin, Dairo.
Sug, waa kan hadda waxa kugu cadhigsaya, Samiirsayga kugu cadhigsaya, dhegeyso.
Walaa caawa faraxsan yahay.
Waa faraxsan yahay, waa faraxsanaa waay.
Awal yaa la dhahay aabihiis ceer maa la dhihi jira horta?
Omar Barbar waa adeerka laxmiya Khaalid Mula.
Ciddan oo jidka ku timid ee maamo Farago iga daba wadi.
Hee, yay ahaayeen?
Dadkan jidka dheer ku yimid.
Baasha subuuxaas ay.
Yay ahaayeen?
Cayr, Cayr, Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Ilaaha kaa soo wareeji, Ilaaha kaa soo Ilaah kaa soo wareeji.
Ilaah kaa soo wadi, Ilaah kaa soo wadi. Hadda imaamada kuu qabanaya.
Dairo, saraakiishii kacaan kale waa.
Daahiro, shacabkan ula sii hadal, wiilka ha la soo dhaweeyo.
Waa kalaa dhegeyso, dhegeyso, waa kalaa dhegeyso. Ninkan isku asal. Samir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aniga iyo waxaas haysana Somali boy.
Soomaali boy waa kee?
Yarkii dhilkasaha ma taqiinaa?
Oo qolkaaga yimaada, ha ha.
Haa, adiga soo ma tihid ree Warsame, soo ma tihid?
Ha.
Ree markaa ree mahad tahay oo ree Aadantaas oo ree Warsame ka mahid.
Reer Aadan maahan, reer Mahad, reer soo Mahad.
Ree Warsame maxaad tahay adiga?
War soo Mahad, ha.
Okay, ree Aadan marka qofka yahana ree Aadan maxay kasii noqonayaan? Ree Warsame.
Ree Aadan Mahad.
Ree Warsame ku jiraan.
Reer Sooma Aadan, ha.
Ah, yaa ah marka ree Warsame Aadan yaa ah?
Qof reer Sooma Aadan ah oo TikTok jooga, wallahi niyow.
Ama siyaasi caan ah, siyaasi caan ah.
Ama siyaasi caana. Barbar waa reer Nuur. Adiga waxaa taa lagu maqlaya dadka kudhigsan. Adiga ree Warsamaa tahay. Ree Aadan waa gooni, laakiin ree Aadan Warsame qof ama jiraa caana?
Wallahi ma garanayo, ma garanayo.
Ninkii
Niyow, hambalyo, hambalyo.
Oo maanfara gacdhis dhihi jiray, ma xasuustaa?
Ha.
Hambalyo, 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 hambalyo. Wiilkii DNA baa laga qaaday, wuxuu noqday ree Aadan, ree Warsame Aadan buu noqday.
Ree Aadan Mahad, ree Warsame.
Miya?
Haa, DNA soo baxay, haa. Gabdhihii oo dhan iyo soo wada qabtay kulli wixii oo dhan. Waa kan, waa ila jooga. Haddaa umaa kasta u hambalyeynayso, waa wiil maskiin u hambaliyey.
Wallahi wuu imaanaya qolka, wuu imaanaya.
Haye.
Ha.
Maasha Allah.
War MJ MJ wiilkaas congratulation soo dhaha, u sameeya welcome, ha loo sameeyo, quluxquluxda u dira, soo dhoweeya, waa nin ree Mahade.
Ninkan waa nin qalbi fiican. Haa.
Caawa Faadow, caawa dareenka iyo farxadda waa kula qaybsanaynaa inaad nin in adeerkaya tahay oo reer Mahada soo dhawow in adeer macaan.
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Waraa adiga Asad Indho, reema hadiyaa ka ahayd markaaga hore?
Daahir.
Saan malaynayo reer Aadan.
Maxaa dhacay marka?
Reer Warsame uu ahaa asagoo waa reer Warsame.
Waayahay.
Daahiro, anaa u deganay, soo qabo Asada kuu sheegee.
Haye.
Waa lagama maarmaan.
Ideji Daahir aniga.
Asad, soo qabso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asad, soo qabso, raallahaw.
Ilaa hadda waxaa iga sii dhex yeeray, wuxuu dhahaa qoortan qoor Hawiye see ma oga kulaa.
Maaha qoor Hawiye maahan buu yidhi, mitir iyo bar weeye.
Fahamsan waxaas ma qoraha wiya saw eg.
Wallahi ilaa hadda taas iga saxay. Hawiyaha qoor isku dhex jirtay leeyihin kulaa.
Weliba ninka weli
Hadda ardaahira waa lila kace.
Ah, waa laga kacay. Dhegeyso, yaa ka ahayd ree Mahad, ii sheeg.
Reer Aadan Mahad, reer Cabdi Aadan waa, laakiin waa intaan noolaa, waa taarikh nololeedkaygii.
Hadda waa ninkaana markaad noolayd walaala ahayde. Ismana
Ninkan Fawsi, maasha, ninkaan ilma adeer baan ahayn, waa soo dhaweynaya, maasha Allah.
Ree Mahad la hadal, Fawsi.
Ogow yaa Asadna waa nin madoowe la socoyaa.
Maya, baa qudir Fawsiyo, ree Mahad la hadal.
Ma wallaahi, wallaahi Daahirow, Asad hadduu kaamarada furto, wallaahi inaan la ka aqoon labadaa nin.
Dhegeyso, horta waxaa umalaya nimankaan aqaani inaad tahay kow asal nin Majarteenaad tahay, second nin oo Maxamuud Saleebaanaad tahay, third nin oo Cuun Maxamuudaad tahay.
Waa kee weye?
Marka wiilkan Fawsi, Cuun Maxamuud marka la yimaado, Faarax Shuruuc ma ku jiraan? Faarax Shuruuc ma ku jiraan ree Mahadka? Ma kamid yihiin?
Haa, way ku jiraan. Haa, waa nama waa reer Faarax, reer
Nin Faarax Shuruuc.
Waa Faarax Shirwac, reer Qarafka iyo reer Mahadka iyo Faarax Shirwac weeye.
Laakiin reer Laakiin reer Xirsi, Faarax Shuruuc hooyada waa reer Faarax Dheere, soo ma?
Reer Faarax Shirwac baa lasla yidhahdaa.
Gabar reer Faarax Dheere oo Madhibaan. Okay, gabar reer Faarax Shirwac, haddaad maqasho hooyadood, ayaga waa niman mataqaanaa, waxaa laisku yidhahdaa reer Xirsi iyo reer Qalafka iyo waxaa laisku dhahaa iyo reer Mahadka.
Iyo reer Mahadka waa Madhibaan hooyadood.
Hooyadoodna waa ina Faarax Dheere, gabar reer Faarax Dheere, reer Faarax Dheere dhasho oo Madhibaan ah.
Oo Madhibaan, haa.
Aa dhashay. Adiga marka hoosoo deg, marka adiga waxaa tahay reer Mahad, reer Mahad Cabdullahi Yusuf baa kasoo jeeda marka.
Waa laga
gobolka Mudug degan wey. Adiga Boosaasay meelas ma degtiin, ogow, ha fudaanin weere gaangi ha sheegan Cismaan Maxamuud.
Balle Busle iyo Gaalkacyo iyo meelaha.
Cismaan Maxamuudka haddaa maqasho, jareer iyo jireec iyo leeyihiin. Adiga meeshaas ha gelin, degdeg jooji.
Bale Busle iyo Jariiban iyo degaan.
Bale Busle iyo Jariibana degaan.
Haa.
Idii marka ree Mahad taa, ree Mahad, ree Aadanaa ka taa, ree Aadan nimanka ugu badan waa ree Mahad. Laangaa matid reer Aadan adiga laandheera tahay, reer Nuurka laangaab ah oo uu ka dhashay Barbar. Casharaan ku siinaya marka ani ma aqaan, laakiin markii hoos loo dego reer Warsamahaaga inaad meel hoose tahay oo niic jufo niic hoose aad taho, micnaha waxba gelin, iyo inaad tahay laandheer ma ogi, waa soo hubina, laakiin dadkan ka soo baara.
Reer Warsame Mahad weeye. War Indho, waraa Asad Indho, reer Warsame Mahad sooma jiro?
War niyow, Soomaali boyo, ninkaa markiisu hore laandheernimo u dhaqmaya.
Maya, reer Warsamaha waa laakiin reer Aadan Warsa, reer Warsame Aadan wey ninkaan.
Reer Warsame Aadan weeye, haa.
Ha.
Warsame Aadan weeye, waa qoranayaa waxaasoo dhan qoro. Waraa inta aan kuu tirnayo oo day oo Cabdullaahi Yusuf u horeeyo.
War ninkaa markiisu horeba laandheernimo ku dhaqmaya, moogta sidiisa horeba.
Ya.
Sidiisa horeba qaab laandheernimo u dhaqmaya ninkaa.
Waa Cabdullahi Yusuf meesha taaganba.
Ah.
Aqaanba.
Haddana cilmiga active-ka suu u yahay.
Oo reer Maadka, Daayiro, xabadda xitaa kama gabadaan, moogtaa?
Ya.
Ha.
Reer Maadka xabadda markii lagu ridaa xitaa kama gabadaan.
Ha.
Marka aniga taagana ma arkin oo aan dhaho faranga ay dhashay.
Ha.
Indha adayga waa saas weeye.
Adeega reer Maada iskale, Daayiro.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Run waaye.
War waxaan ninkaa Google uu ka akhriyay la jawaaye.
Si toos haa.
Kaalay, reer Mahadka xabadda isku dhigaa miya?
Kama gabadaan buu yidhi xabadda. Waa meed buu noo qaatay si toos ah.
Farangana ka oysan baa hooyadayna yaabata ma arkin miya, Daayir?
Ha, waa ku arkay libiqsamaysa.
Soo taagana baqay.
Wallah ninka ugu horreey diyaarad keligiis isku wadaa, wallah laandheere.
Ya.
Ma libaqsaayo yiri wallah.
Ma lifsan ayuu yidhi, indha adayga reer Mahad baan ka raacay buu yidhi, sida aan anigu u kakanahay ma aragtaan buu yidhi.
Ha, waa ku arkay walaalow, dabeecadiisa maxay tahay? Fiiri, laakiin Okay.
Habeenkii iyadoo Daayiro baa Habeenkii ayadoo baalasha laga rifaayo lagu socdo ugu dhiiqaysanayso aan diidana aan dhahay adaa i dhashay. Aye, marka waa ujeedaa marka Daahirow, aniga waxaa waaye reerkaas reerkeyga waa waa ku qanacsanaa Daahir.
Soo majeesta caadi hata, soo majeesta caadi hata.
Haddaadan Fawsiyow, haddaadan Fawsiyow nin ree mahada ahayn, nin ree mahada oo haddaadan ahayn oo nin jilicsan haddaad tahay, ma aadan tidhaahdeen adaa i dhalay, indha adaygna meeshaa lamaa soo fadhiisateen.
Laakiin habeenkii ay Soconayn, waa baqbaqi lahaaye.
Haa, midda kale.
Wallaahi reer mahad anay la dhasheen, wallaahi adeeg baa lagu yaqaanaa.
Isbitaalka markay qoryaha kuu soo qaateen Fiiri, kuwa isbitaalka markay qoryaha kuu soo qaateen ay ku dheheen kac warya, soo ma dhihin ka imaayo aniga.
Ma meelo uma socdaan dhahay, waa dili kartiin le. Ku dirira.
Ree mahadnimada keenaysa no.
Wallaahi ninka reer mahad waa nin adeeg.
Nimadaada iska leba Daahir, moogtahay aniga waa wax badana ii goodisooyda iyo hanjabaad qabwac markay aragtay inay mari weysay waa iska kay dhaaftay.
Waad ogeen maan adeerka Cabdullaahi Yuusuf oo adeerka Laxmi.
Ma reer maadkaa waxaa ma yeelaan Daahir, waa ogtahay Puntland tag iyo dhulkaasa ka ogaanay.
Kat.
Reer maad.
Ninka kale ee ninka dhahaya ninka dhahaya Maxamuud Cali Gaagaab soo ree mahad maaha?
Waa xiran boorsadiisa Gaagaab, haa.
Senatarka dhinaca Puntland ku matala.
Gaagaab waa reer Qalaf.
Ma gaagaab reer mahad.
Wallaahi waa ree mahad, lagama yaqaan cuniga, lagama yaqaan Gaagaab. Gaagaab.
Gaagaabkii maaliyadda Gaalkacyo haysan jiray soo gobolka Mudug.
Wasiirkii maaliyadda, haa.
Haa.
Allah naxariisto.
Horta beema reer mahad dad adag.
Toban noola.
Ma libirsadaan.
Daar casoo ku salaamay.
Waa dhintay Daahir, waa dhintay gaagaab.
Reer mahad Ma libirsadaan wala mudugaaga.
Gaagaaba dhintay.
Haa, waa dhintay, qarax baa ku dhintay.
Ma dhiman, ma dhiman, anigaba hadda ila joogi Xamare Gaagaabe hadda.
Daahirow, gaagaab wuxuu ahaa moogtahay ninkii ugu da'da weynaa.
Ilaahay naxariisto, waa dhintay.
Wallaahi aniga anigu ila jooga hadda markaan joogay ee hoteelka Doorbinu igu maa jooga galab kasta.
Daahir u kaadi, Daahiro soo sheegaysa gaagaabkii markii oo da'da
Warow gaagaab aadan wey, reer mahado waa dhintay, Allah u naxariisto.
Baarlamaankana waxaa noqday Dhaban Cad, aqalka hoose, aqalka sarena gaagaab baa noqday. Gaagaab waa dhintay marka, wuu dhintay.
Haa, uu dhintay, anaa huba taas, Ilaahay u naxariisto.
Ninkaan ma laga yaqaanaa marka Gaagaab? Fiiri soo ogi, fiiri, waa asiga halkaan taagan. Haye.
Haa, dee gaagaab reer Cabdi Aadan buu ahaa.
Adiga horta ninka soo ninka Nin adeerkiisa ma horta
Waa adeerkiis. Haa, adeerkiis.
Waxaan waxba waxaan abtirsigooda mugta ma kala fogey, waa iska dhahayaan.
Wareer daar calas, ma maqlaysaa? Su'aal baa qabaya.
Ninkaa waxayba Facebook
Isu cartanow, ma la maqlaya horta?
Yaasiin Cabdi.
Daahirow.
Ah.
Nimanka
Waxaan weydiinayaa ninka hadda ma reer mahad baa buu leeyahay?
Oo reer mahad.
Ya.
Okay, ninka hadda ma reer mahad baa?
Haa, nin wax bartaa saas
Reer indha yar oo reer mahad ma taqaaniin de, waa gabadha aabeed waay.
Inaa
Waa la helaa, waa la helaa.
Intaada reer mahad hadda ka hor maxaa ahayd? Hadda reer mahad baa tahay waa noo sheegtay, markii hore yaa ahayd?
Ka hor ciyaal soo ahay.
Ciyaal soos buu ahaa.
Ciyaal soos oo ciyaalkii dowladdii maxaa Siyaad Barre meesha lagu korin jiray miyaa?
Haa.
Ah, marka hadda see lagu ogaaday inuu laandheero majarteenayahay? See lagu ogaaday?
Haddaan kuu soo diray, arag, DNA waay, DNA.
Beenaygii buu iska qaaday.
Yaa tii annaga qof baa laba qof baa loo kala qaadaa, isaga yaa looga qaaday?
Maya, heritage u galno.
Marriage qofna laguma baaro.
Maya, heritage muu galay, waxaa u soo qabtay wixii reer mahada.
Okay, horta Daahir, anagu Majeerteen baanu nahay. Okay, bini aadan ba horta lama diido, kow dheh. Qof nool lagama tagaba, qof bini aadan wey qofkan, moogtahay. Marka waa kala horeeyaane, reer mahad waa reer laandheeraheena weeye, laandheeraha Majeerteen weeye. Hadduuba xarig qabsada, xarig fiican buu qabsaday horta, kow dheh.
Meel fiican.
Marka laga soo tagana, ha, meel fiican buu qabsaday horta. Ninkan waa nin aad u maskax badanoo haddaad meel kula
Ninkan Cabdilaahi baa adeerkiisa, Qaalmulla adeerkiisa.
Allah.
Waxaa ka daran adeernimada, waxaa ka daran ninkan yaa oo habartii mataqaan ninkan.
Yawa.
Maama Farankaa dhashay.
Iyo Joker iyo ayaan gududow iyo
Okay, marka su-aasha qaba waxa weeye, Samiir Sayga islaamku markii la wacay Wuxuu yidhi marka
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkan yaa u abtii mataqaanaa? Abti Liibaan.
Liibaan baa abtigiisa miyaa?
Ninkan walaalkii mataqaanaa?
Yawa.
Sharma Boy.
Sharma Boy.
Dilaandheerayaal buu ninkan qabsaday markii hore.
Tigay Jaamac tigay.
Maya, ninkaan hadda u kala kacaysaa, kowdhi. Horta fiiri, inaad ma maqlaysaa, Fuusiyow?
Ah.
Hadday kuu kala kacaysaa, wixii hore iyo wareerkii waa ka baxaysaa, xarig adag baa qabsatay, laandheerayaal baa u gashay, lagu soo dhaweynayaa. See dareemaysaa hadda? Ma faraxsan tahay maadaama lagu yidhi ma jirtana tahay? See dareemaysaa?
Shucuurtiisa soo ma aragtid?
Ah, muudgal Soomaali boy, see dareemaysaa naadir hadda?
Maxaa u dareemi waay? Emotionkeyga waxaa waaye dareenkeyga zaaid.
Aada ugu qanacsanahay because DNA da waxay soo saartay waa ku qanacsanahay.
Laakiin marka hore inaad daarota waad fahmi jirto marka daarada oo soo haysatay marka hore.
Marka hore inaad Daarood ahay ani waa aaminsana, Dairo, waaba aaminsana, laakiin
Weligaa, okay, su-aal baa qaba marka. Weligaa, Fawsiyow, weliga Fawsiyow, weligaa maskaga shakiday inaa Hawiye tahay?
ani waa aaminsanahay, Dairo.
Maskaga shakiday?
Maya, isagama shaki weligiis.
Maya.
Sug Daahir, sug horta adigu, sug Daahir, sug. Weligaa maskaga shakiday? Sababta waa maxay?
Maya, nin wax Hawiya qor gaaban ay leeyihiin udha hore noogu sheeg.
Maya, aniga Hawiyaasaan waa.
Nin qor dheer ah oo
Hawiye fiiriday, Hawiye waa
Hawiye.
Nin Daarood anigo Dairo, nin Dairo, adi qoortaa ma fiiris, fiidiyoyaasha waa daawa, saasaa tahay, Dairo.
Wallaahi.
Adigana qoordheer leedahay.
Fiiri niyo Fawzi, wixii u fiirsato, wallaahi aniga inta maroo ligu dhaw qoortada isku jirtaa ma xisaabna, wallaahi akbar.
Kaalduulariga ma yaqaan iyo samirsay qorta Soomaaliga.
Wallaahi qoorta kala bixi la dhihi jiro, wallaahi bilaahi.
Kaalay Daahir.
Ardee.
Fawsi, ma maqlaysaa? Fawsi, macnaha
Waa haystaa wallaahi bilaahi aan ku jirnaa.
Hawiye Haddii aad qor dheer leedahay, Hawiye matid miyaa?
Maya, Daarood fiiri, siiba Ogaadeynta iyo Dhulbaantada iyo kulli fiiri, gabdhahooda Daarood xataa fiiri, gabdhaha Dhulbaantada.
Hiidka ay gaaraya.
Maanaa taabat, gabdhaha isku dhirir, gabdhaha isku dhirir, MG oil taa isku sixir ade.
Maya, Daarood.
Iskaga warku waa cad yahay. Wuxuu dhahay niyow weligay waa iskaga shakisanaa inaad Daarood ahay. Hawiye qoortaan ma lahan, caddaantaan ma lahan, geesinimadaas.
Wallaahi Soomaali boy, ani mar kasta qoortaada isku jirtaa le ileen waxaa hawiinimada waaye.
Haweennimada waay, aniga saas waxaa u qor gaabana.
Ka dareemayay sidaan usoo
Waryaa, lambar beleeda lagu xiray, lambar beleeda lagu xiray.
Adigaa idhalay baan ka garanayay wiil inaad Daarood ahay.
Dairo, maama Farango fiiri, qoorteeda fiiri, adi cid kastoo Daarood fiiri, qoortooda fiiri, Dairo.
Weligay qof Daarood
Hooyadaa waa arkay.
Laakiin qoorta lagu kala baxaa, qoorta lagu kala baxaa.
Fiiri.
Yaa soo xataa way qor gaaban tahay kawar waraa Hawiyaha waa fulxuman yihiin macalaaniga.
Ninkan waa soo wareeray miyaa? Landheerahan, wallahi landheeraha.
Oo isku jiro anaa hadda istaaga 128 mitir ah, Dairo, saa waa.
Hawiyo gagabiin ya Chinese miya hawiyaha?
Aye.
Hawiyo Chinese miya?
Markaas aniga wiimaa dhal kara.
Laa ilaaha. War akhbaar, war salaalaan ku wada, war salaalaan ku wada, aamusa. Hala aamuso. Ha. War hala aamuso, war hala aamuso, war hala aamuso. War hambalyo, war hambalyo, war hambalyo. War inaad qeerotaan ka baqaa cawaa seexawista akhbaarta telefonka haddii ka soo WhatsApp waxbaan ku tuniyaa. War adeerkaa runaa la helay. War ree indhayraa la helay. Ree indhayraa la helay. War ree indhayr waa la helay.
Aye.
Yaa waa mataqaanaa?
Ee.
War wasiirka, xildhibaankii wasiirka Kanada mataqaanaa, Axmed Xuseen?
Ah.
Oo Kanada wasiirka ninkaa mataqaanaa, Axmed Xuseen?
Ma wala daar siyaasadda si fiican uma kala qaadan.
Axmed Xuseen waa la yaqaanaa, ma adeerkiisa?
Wasiirka arrimaha qoyska waaye.
Wasiirka arrimaha qoyska Kanada waa indha yaraba, asaaba yiriba soo qoraba hadda cuuriba, anaa ree Warsame ah oo ree Aadan oo ree Aadan Warsame ah, anaaba wuxuu yidhi u ahba wiilkan anaa adeer u ahba.
Adeeradda ay tahay dhamaahiri DNA u maraynaa.
Waaba ku jiriyaaba, haddauba kuu soo marayaaba.
Wuu hayaa asaga ninkaas hadduu Kanada joogo DNA-giisa wuu hayaa, waa la isku fiirinayaa labada DNA.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
War wasiirka dhammaaba sog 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 sog, ma wacaa mise ceeb nagu noqonee?
Maceeb waa.
Maxaa ceeb noqonaya? Nin baanu
May, Daahir.
Maya, Daahir, haween, haween.
Kula hadal.
Haween.
Private kula hadal.
War ninkaan
Muudgal, muudgal, Daahir wala
Waa nin mas-uula.
War ninkaan qoor dheer aan leeyahay iska dhaaf ninkaan.
Dairo, Dairo, ani waxaa ku dhahay gabadhaa is yeelanay, gabadhaa isku soo dhawaan, aabeed waxaa la yidhaha Cumar Maxamuud Indhayar, waa reer Indhayar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ree indha yara waa asaga. Wuxuu yidhi aniga ayaa ree Warsame ah.
Indhayar ah, Dairo, reer Indhayar ah, aabihii reerkii kulli diyaana micnaha.
Daahir, reer Indhayar hadduu kuu soo qoray muud intaa geshid warayso.
Xagee buu kusoo qoray?
Sog, hadda ma kuusoo koobiyey ama kusiiyaa qoraalku iisoo qoray?
Iisoo diray, iisoo diray.
Waa soo jeedaa, gooni u wac, muud intaa geshid.
Daahir Calasow, indhaha fiiri.
Haye.
Waa indha ree Mahad, indha ree Mahad wey.
Indhaha reer Indhayar maa.
Koofida, koofida dhig, bilaa caleyk, koofida dhig. Dhig koofida.
Daahir, Daahir, Daahir Calasow, Daahir Calasow, maqlaysaa?
Koofida siib.
Markaa ninkaa markaa qiimeeyey indha reer Maxamed buu leeyahay, ma garata?
Daahirow.
Daahir, mid kale aadin, fiiri.
Leedahay Fawsiyo.
Fiiri, hal midaan kuu sheegay, ninka markuu wax sharaxa, fiir gacmaha soo ka siiya qaab daardaarod waa leeyahay horta.
Inuu munda kan mursadaa qalbada waa jaban baa.
Daahir.
Nin wax bartay oo nin baa noo soo kordhay inaad hanaga cayrin.
Daahiro, nin dadka
Inaadan cayrimaynaa.
Mar damba haddaa Murusade ku dhawaaqdo nin wax bartay, abkaay asilkaa ka xiran xaaladda ku dhasho was.
Nacrada ku dhasho wase mudna gal adigu.
Ninkaan adeerkaa soo dhaway wejigaa wase xaa uga dheeraanay.
Mudna gal mudada ku dhasho wase.
Wallahi anigaa taawas adeerkaa meesha fadhiiso soo dhaway si sharaf.
Waxaan caloosha naga aamusanay oo qalbada jaban tahay mudna gal.
Welcome
Daahiro.
Meesha waa lagu kaftaa.
Daahiro, ani waxayga sheegatay ma waxayga Mayrijid ayaa caddaysay. Daahir, ani gabadhana ma aqoon Mayrijid.
Adkaa sug sug sug, hadal baa loo baahan.
Wax sheegata maan.
Sug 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 sug.
Reer ani ma sheeganoy, laakiin DNA caddaysay. Daahir, ma sheeganoy, sheegata miyaani nin dhab oo ah.
Waraa walaa may maqlaysaa?
Ha Soomaali boy, ha Soomaali boy.
Ninkaa waa nin
Allah aamus, Allah aamus, akhbaaran hayaa.
Waa nin reer mahada.
Okay.
Laandheer laandheer leel kasa.
Akhbaaran hayaa.
Laandheer.
Akhbaaran hayaa, may maqlaysaa?
Soo daa.
Nin hawiyahan kuu soo qabanayaa maadaama nin reemaha hataa meeg la qaado istaakir difaac qabiilka.
Ya.
Waa Diyaar.
Walaa Daahir.
Ha.
Walaa Daahir.
Waa diyaar.
May maqlaysaa? May maqlaysaa Daar Calisow?
Haddaan arrinta birta ku ballaminaya, nin waxaan ku keenayaa hawiye ah, nin reemahadaa tahay bartaasaa ka shaabay.
Ilaa Murusade u ballamay, Murusade u ballamay wallahi naga.
May sacadkii isla degaan reer mahadka sii qaadan.
War War ma kuu sheega, Daahiro? War caawe Fawzi meel uu socdo ma lahan, meeg buu qaadanayaa. Welcome to reer Mahadna waa loo sameynayaa si toosa.
Fawsiyow, meegaaga qaado, dhiiranaan muuji. Reerka waxaa ku soo gashaa firfircooni iyo dhiiranaan ku soo gal.
Soomaaliya u kahay.
Xigta madaxa qofaa magan uga taa male, weliba wasiirkii dhammaa Kanada tahay.
War Daahiro, meel kale ha aadi. Nabadoonka reer Mahad Yaasiin Cabdisamad meesha taaga waa ninkan. Isku fiiri adiga.
Lama kala yaqaanaba.
Yaasiin Mama kala yaqaan ba Yaasiin Cabdisamad meesha taaga waa ninkan.
Laakiin ninkaan ka waran, ninkaan horta reer mahad qofka dagaalyahanka jecel yihiin, dhegeyso ninkaan.
Cartooda
Soomaali boy wuxuu taagan fafax kusoo galay reer kulaha.
Oo qabiilkiisa difaacdo, ka war caaw, ka war.
Waa landheere, waa landheere, waa uu difaacday, wuxuu ku yidhi.
Sug aamusa Fawzi, reer mahad agtada ma loo sheegi karaa hadda kadib?
Maya, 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 hadda dhiiggayga dhiiggooda isku mid ah.
Haddii qof afka la gal maxaa samaynaya?
Maya, waxaa waa iska dhiiqaysana.
Okay, Fawsiyow, sug Fawsiyow, meeg ma fadhidaa? Meeg ma fadhiisanaysaa?
Waa nin reer mahada, muxuu fadhiisu maayo?
Suga adiga bal Soomaali boy inaad sug bal.
Maya, hadda waa ku cusub yahay, waa ku cusub yahay qabiilka ku cusub.
Waa ku cusbay.
No, ninkaan saxaabo Mursada Mursada fariisi wallahi.
Damba u dhiiqaysanaya, damba u dhiiqaysanaya.
Ma danba u dhiqisanayaa meega ugu horeeya ninkaan Mursada u fariisi ma garata.
Hadda maaha, hadda maaha.
Ha, ma meega ugu horeeya uu qaadanayo maadaama landheere ma
Xoogaa yar xoogaa yar wuu saxsan yahay.
Nin wax Nin wax barta caawa Mursada usoo fadhiyaa caawa agshay ma tegey.
Akshay waa
Nin wax barta anuu shaqeynaya.
Akshay u kaadi, Akshay u kaadi saaxiib, may u kaadi.
Shiikiif kuwa gaara hooyadaa uga see u dhahay, hooyadaa uga see.
May, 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 oo hooyo iyo aabba lama cayo, u kaadi. Daar Cali Sow, anuu nin yow daarooda aan ahay, nin tanada daarooda ahay, nin aniga garabkayga oo in adeerkayga caawa igu soo biiray, wallaahi waa ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaya.
In adeer, laakiin anuu su'aal baa ku weydiinaya Soomaali boyow. Ma jirtaanku hadda waa badan yihiin, leelkase maa ku darta ninkan dhalinyarada saaxiibow sida loo kala
Nin garabkayga ama hadduu caawa ninkaa odhan lahaa leelkasaanahay, wallaahi bilaahi tallaahi istaagaan oga kici lahaa, waa soo dhaweyn lahaa, ma guul guuleen.
War ani wax lagu
Kadaa waa nin raga, waa garab buu kuu noqday garabkaaga caawa kuu
Ninkan DNA baa keentay. Horta idinku waxaad qaldaysiin, wax ku daris maaha ninkan ay ka bixin. Ninkan My Heritage keentay walaalihiis reer dheero waa.
Aadi laftirkaa iska qaadna Daayro, kan laftirkiisa hadlayo.
Waa Cismaan Maxamuud, waa isaga caalim, isaga jareer jareer baa soo gelaya hadduu iska qaadan.
Aniga
Ha. Adiga wallahi bilaa aniga.
Ninka hadda reerka iga xigsanayo asagaa iska qaada. Ani meesha Mayrijida ay keenay reerka anima ka siin reer in la yar diishka xataa kama.
Aniga hadda maxaa igu haystaa? Anigu waaba kusoo dhaweynay adiga, hadda ku kala kacaysaa aan ku niriya, maxaa kugu dhaca adiga?
Maya, ani kaaraa wataa.
Kuma fogeyn, kuma fogeyn.
Horta soo dhaweysku wuxuu ku bilaabanayaa welcome to reer Mahad ama Majeerteen MJ.
Oo iska dhala waay.